Dee waxaan filayaa un maxay yahay dadka maxay yahay isku dayaya in aniga taageerayaasheeda reer Muqdisho iska hor keenaan, ma suurtagelaysaan leeyahay.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, waa anigoo ah Cadnaan Yare, waxaana kuusoo gudbiyaa update kastoo cusub. Muuqaalka soo daawatay waa Khaalid Kamil oo la wareystay. Muuqaalka oo dhammaystiran waa kuusoo dayn doonaa. Muuqaalka like ii saar, ha iga ilmaamin, subscribe soo dhe channelka, waa mahadsan tahay. Khaalid Kamil waa la wareystay. Waxaa la weydiiyey su-aal ahayd: shacabka ku taageera ee reer Xamar iyo adiga intay xaaladiina kala maraysaa? Maxaa yeelay maalin hore Khaalid Kamil wuxuu sameeyey Facebookiisa, wuxuu kusoo qoray hadalla naceeb keeni kara ama shacabka taageero yacni uqdad ku beeri kara. Kolley Facebooka asaga maa gacanta ku haayo, qof kale maa u maamulo, ma aqaano, laakiin wuxuu kusoo qoray hadalla naceeb keeni kara ama dhibaato abuuri kara. Hadda waxaa la weydiiyey su-aal ahayd: adiga iyo dadka ku taageero oo reer Xamar ma dad baa isku kindiro? Sidaan ayuu ugu jawaabay.
Dee waxaan filayaa un maxay yahay dadka maxay yahay isku dayaya in aniga taageerayaasheeda reer Muqdisho iska hor keenaan, ma suurtagelaysaan leeyahay. Waxaan nagu darayaa aan xaqiiqa u sheegay aan leeyahay, this is my wall and you life in it. Waad gubanaysaa ilaa maxay yahay Muqdisho keliya iska daayay, adduunka oo dhan meel kastoo tagto Khaalid Kaamil baa kaaga horreeya.
Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga taagan fanaan Khaalid Kaamil. Khaalid, soo dhowow. Dhowaan waxaa sheegay baraha bulshada wareegayay inaad Muqdisho cayday amba aad wax xun ka sheegtay. Bal arrimaha maxaa ka jawaabtaa?
Waxa weeyaan horta waxaan ahay nin maxaa yidhi yaqaana maxaa yidhi waxna gala waxna guda. Maxaa yidhi deegaankaas iyo bulshadiisaaba waxaan maxaa yidhi aanu isla soo rafiiqnay, waqti dheer kusoo wada qaadanay ilaa adu meelaha 5 sano. Waa dadaan jecelahay, dhulaan jecelahay oo dadkaygiya. Qofkuna waxa uu isagu diidan yahay oo dadka u diidayo ma aha inuu ku dhaqmo. Marka aniga sidan ku caddayd miidiyaha iyo waxaan anigu soo dhigay iyo wixii sababayba waxay ahayd inaan diidanahay in bulsho dhan wax laga sheego oo la isku qaado ayay ahayd, taasaan diidanaa. Markaa dee waxyaabahaasubaa keenay oo iska garanaysaa marka dee dad jawaabtaadu caqligooda ay ka weyntahay markaad ama toosintaadu aad la hadashay wax u sheegto, waxay kula gelayaan dagaallo iyo meelo kale ku cararayaan moogta. Marka taasaa keentay inay wax sheeko adigu waxaan dee aanan odhan in laiga gudbiyo. Xamarna anigoo dadkaygii, reer Xamarkuna anigoo dadkaygii, Muqdishona waa dhulkaygii weeyaan. Maxay dee walow maxay dee aan ahay nin Somalilander ah oo dhulkan aan ka soo jeedo aan u dhashay, laakiin taasina aniga igama foga, waa dhulkaygii weeyaan.
Dad baraha bulshada isticmaalay ayaa isku kiin dilay, isku kiin horkeenay adiga iyo shacabka Muqdisho. Bal maxaad dadkaa fariin diraysaa?
Ni horta xaqiiq baa jirta. Maxay hiday mar kasta oo aad adigu maxay hiday aad horumar aad ku taagan tahay iyo meel fiican waxa way taagan yihiin, waxaad yeelanaysaa cadow fara badan. Waqtigaan joogay Muqdishona maxay hiday dad raalli ka ah iyo dad aan raalli ka ahayn bay joogeen, way jireen. 5 sanaan joogay, shantaas sane aan joogaan ku noolaa dad raalli ka ah iyo dad aan raalli ka ahayn bay way jireen, oo waqtiyo badan dee ay ii soo bixin wejiyo aan fiicnayn, ma garanaysaa. Laakiin anigaa dee maxay dee awooddeeda iskaga muqooniyo iskaga celinaya.
Sa hadda hadalkiisa ka dhaminayo, wuxuu leeyahay aniga iyo dadka i taageero ma la isku keendiri kara. Adiga hadda i daawanayo koleyti Khaalid Kamil waa taageertaa. Inta badan dadka yacni kheyr jabaanka ama jaceylka ku dheereeya way taageeraan because dhankaas ku fiican yahay. Adiga weli ma taageertaa Khaalid Kamil oo taageera ma u tahay, mise Dayax Dalnuurshe oo ninkaas yacni kasoo horjeeda ayaad raacday oo Dayax ayaa taageertaa? Commentiga uu ku furan yahay, wax hartaa soo qori kartaa. Khaalid Kamil warkiisu waa cad yahay. Wuxuu yidhi aniga iyo dadka i taageera la iskuma keendiri kara. Waa sax, Khaalid Kamil aniga waa ku taageeraa, la iguma kaa diri kara. Adiga daawanaya kuley ma lagugu diri kara. Yacni asagana hal baa ka halawday. Hal ka halawday waxay ahayd qofka markuu fanaan yahay ama celebrity uu yahay oo qof caan ah uu yahay, waxaa loo baahan yahay in uu bulshadiisa haddii isku dhacdo oo asaga dhexaad ka ahaado. Siyaasiga meel wuu aadi karaa oo qolo wuu taageeri karaa. Siyaasiga waa la ilaaliyaa, hubaa lagu ilaaliyaa, intaasoo diyaarada lagu ilaaliyaa. Adiga yaa ku ilaalinaya? Wax ku ilaalinaya malaha shacabka. Laakiin markay ku arkaan waxay ku leeyihin alla Khaalid Kaamil waaye, waa ku taageerna ay ku dhahayaan. Laakiin haddaa dad aad ku beertid shacabkaaga ood xumaan ugu tagtid, beri ka maale meeshii aad iskaga hor imaadaan Waa lagu dhibaateynayaa adiga. Marka waxaa lagaaga baahan yahay, haddaad qof celebrity aad tahay, in aad bulshadaada haddii isku dhacdo, haddaad kala celin karta aad kala celisid, oo si yacni macquul ah oo caqli ah oo caqliga saliimka caadiga ah aad ku kala celisid. Haddaad kari weydid, warniyow, inaad dhaxaadka ahtaa kuu fiicnad. Ani fanaaniinta saas baa leeyahay iyo qof kastoo celebrity ah. Marka xaalka halkaasuu marayaa. Arrin kalaa jirtay. Fanaaniinta reer Somaliland waxay yidhaahdeen, haddaan nahay annaga reer Hargeyso, Khaalid Kamil xalfada u qabanaynaa, xalfada loo qabanaya Khaalid Kamil. Waa kuwaana igala dhegeysa hal mar.
Waxaa meeshan ku wada taaganahay waa dhalinyartaydii Hargeysa iyo fanaaniin aad u qiimo badan uu nugun yahay Khaalid Kaamil, boqorka laxamada dareenka. Aad baan horta idiin salaamaynaa. Wax saa usii weyn ma jiro. Waxaan doonaya idin ogeysiino 5ta bisha, maalinka Jimcaha, habeenkii Sabtidu soo galayso, habeenkaas aynoo balanay insha Allahu tacaala iyo Khaalid Kaamil.
Showga walaalkii Khaalid Kaamil. Showga wuxuu ku beegan yahay maalinta Jimcaha, habeenka Sabti soo gelayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaaminaa dhammaan bulshada reer Hargeysa. Waxaan idinku bishaareynayna showga Khaalid Kaamil, boqorka fanka iyo laxamada iyo dareenka. Habeenkaasi waa habeen weyn. Goobta waa Jumeera, waa 5ta bisha, maalinta Jimcaha, habeenka ay Sabtida.
Waa aragtaa, Khaalid Kamil xalfad ayaa loo qaban rabaa. Waxay is yidhahdeen reer Xamar, yani reer Xamra dee ninkan xogaho ku kacsane, bal annagana xalfad oo qaban camal. Marka xalfadaas ma hees buu ku qaadi doonaa, ma kuwo hor u qaaday uu kusoo celin doonaa, lama ogo. Marka waxay u egtahay inuu hees kusoo qaadi doono xalfadaas loo qabanayo, waana habeenka shan meelahaas u dhahay inay taan jeclahay. Marka xalfadaas ma aqaan wax kasoo bixi doono, intaa kala socon doontaa. Wax kastoo update ahna channelkana ugu imaanaysaa. Mac salaamo. Muuqaalka noo share garey, like noo taabo, subscribe soo dhe. Waa walaalka Cadnaan Yare.